Waxaan soo aaday suuqii, marka baabuurka waa la ii dhaqaayay. Maadaama baabuurka la ii dhaqaayay, baabuurka gadaalay waxay sameeyeen kursigii hore hore usoo durjiyeen. Marka hadda waa dhaqan yahay baabuurka, waa la carfiyey. Baryahan dhanaa shaqa lagu tumaayey baabuurka. Adeegiina waa kanaa, asagana waa la soo adeegay. Adeegii waa kaasaa, waa saaran yahay baabuurka. Waxaa la dhahaa baabuurka waa la xiray. Baabuurka waa kanaa. Hadda baabuurkan raacaynaa. Baarkinkan joognaa, dukaanka shoppingka baarkinkiisa. Haddana waxaa waaye baabuurka aan soo kornay. Adeega waa la soo bogay. Marka saas ula socda. Hadda waa dhaqaajinaynaa insha Allah. Waxaan sameyneynaa baabuurka. Waxaan usii soconaa xaggaas iyo xaafadii. Marka ila socda, soo baxa, raaca ilaa gurigii. Mininkaa laidin soo baraa hadduu Ilaahay idmo. Marka baarkinka hadda kasii dhaqaaqoonaa. Marka insha Allah tacaalaa waxaan joogaa shoppingka baarkinkiisi, haddaan kasii baxaynaa. Markaa sidaas ula socda, soo bax ilaa guriga ii raaca. Hadda shoppingkaa ka baxay, waxaan kusii socdaa insha Allah tacaalaa mininkaa u soconaa. Shoppingkaa lakala dhigdhigaa. Marka shoppingka lakala dhigdhigo, maxaa la dhahaa, cunto karisaa la galaa. Maanta ofaan ahay meeshaan. Bismillaah, meeshaan meel laga bixi karo. Baabuurka waa iga xoqaa kan baabuurkii iga xoqan, iga xoqa baabuurka umaleynaa. Maxaa la dhahaa, isheeg, markii cuntada adeega la kala dhigdhigo, waxaa la galayaa insha Allah tacaala shaqada karis. Maanta shaqada saaka lee soo shaqeeyey aroortii 8:30 waa soo dhameeyey. Hadda maanta off ahay, shopping day waaye. Shoppinga maba dhammaadaba, waa maalin kasta ha taagnaato shoppinga. Marka waa idin sheekeynayaa hadda kabacdi ilaa intuu Ilaahay idmaayo. Maxaa la dhahaa, hadda waxaan kusii soconnaa gurigii. Wadooyinkana waa idin kala baraa insha Allah, wadooyinka kala barta. Idinkana fikirkiina igu soo biiriya wixii fikirkiina ah oo ay dhaantiin walaalahay tiin, anna waa idinka faa'iidaysanaa, idinkana iga faa'iidaysta. Waxaan joogaa meel gurigeyga u dhow oo laga adeegto oo shopping ah. Bismillaah, bismillaah. Marka hadda waxaan kusii socdaa aqalkii hadduu Ilaa yiraahdo. Hadhowtina waxaa waaye qada karis. Maanta roob, roob shalay, daraad, maanta, xalay waaba kala istaagi la'yahay. Roob, roob, qabow badan zaa'ida ma haysano, laakiin waxaan haysanaa wax la yiraahdo roob, roob, roob. Nimcada Ilaahay waa alxamdulilah, inaan lagu xamdiyo waa nimcada Ilaahay na siiyey. Inkastoo beero ay meesha nooga baxaynin oo meel beero ka baxayan ku fiicnaan lahayd, laakiin hadda beero ma ka baxooyaan meeshaan. Yurub aa la dhahaa, qabow waa, barafaa ka jiro. Marka insha Allah soo dhawaada walaalahey sharafta badan, kusoo dhawaada channelkeena Sacdiyo Isku Filan.
Channelkeena kusoo dhawaada. Waxaa mar walba laga faa'iidaystaa oon, maxaa la dhahaa, idiin sheegaya hadduu Ilaahay idmo, dukaamada. Aniga marmar marka ma sameeyo, been ma sheegayo, marmar anoo degdegsanaan suuqa kusoo dhacaa, waxaan u baahanaa markaasaan aan gagataa, qabsadaa oon ka gataa. Laakiin wax la yiraahdo sale ayaa jira. Maxaa la dhahaa, salekaas qofka ka faa'iidaysanayo wax lacag badan uu save gareynaa, oo xilliyo waxaa jira wax ay sale yihiin. Laakiin marmar aniga anoo shaqo ku jiro, aan shaqadaas aan uga soo baxo baan, maxaa la dhahaa, kusoo aadaa dukaamada, soo galaa, markaasaan aan waxaan u baahanahay aan ka qabsadaa meesha. Ma sugo inta badan saleka, because marmar adoo adeegii wax u baahan oo adeegii kaa dhammaaday, shaqo ka soo baxaysaa, gurigii waxba kuu oolin, waa soo martaa, waa soo gataa. Laakiin saleka ma sugo inta badan. Marka laakiin haddaan nasiibkaygu kusoo aado maalintaas aan shoppingka aada asoo sale ah, haddaa kusoo aado salekayga, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ka faa'iidaystaa hadduu Ilaahay ii qadaro. Laakiin haddaan salekayga uun shoppingkayga kusoo aadin, wixii markaas priceka u joogan kusoo gataa. Marka waa mahadsantihiin idinkana waqtigiinii aad fiirsashada no fiirsateen. Waa idin soo dhaweyneynaa insha Allah. Idinkana, maxaa la dhahaa, wixii fikradiina noo soo gudbiya, anigana wixii fikradeyda idin soo gudbinaa. Marka insha Allah tacaalaa, maanta waa maalinta adeega, maalinta jikada, maalinta qadakariska, maalinta guri joogista, inta way isku jirtaa. Marka maalin wixii soo zaa'ida waa idinla soo socodsiinaa intii aan time helo. Waqtiga waa iska yaryahay, time badan ma helo inta badan. Haddaan time helo, insha Allah, wixii oo aa ku faa'iidaysan waa idin soo gudbinaa. Idinkana noo soo gudbiya insha Allah, commentiga noogu soo qora, subscribe noogu caawiya. Walaashiin waaye Sacdiya Isku Filan. Waxyaaba badan aa idinku soo biirinaynaa insha Allah, waxaa ka heli doontiin insha Allah tacaalaa. Insha Allah hadda gurigii ku dhownahay. Insha Allah gurigii baan tegaynaa, kadib adeega la kala dhigdhigayaa adeega insha Allah. Marka adeega iyo filinjeerka, filinjeer iska yar, guryo ciriiri, wadan ciriiri aan joognaa. Insha Allah Ilaahay wadanka nabad ha ka dhigo. Maxaa la dhahaa, meel kasta oo Islaamka degan yahay Ilaahay nabad ha ka yeelo. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, meeshaan magaaladan ada kala barbaraya hadduu Ilaahay xaafadaan deganahay. Hadda gurigii parkingkiisaan galayaa insha Allah. Waa imid gurigii,